Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta haddii Alla idmo, waxaan idiin wadaa farsamo aada u fudud. Farsamadan waxa weeyaan in computerka noocuu doonaba ha noqdee aad Google-kaaga ka geli karto. Google Chrome baan leeyahay, sorry, Google Chrome ayaa isticmaalaysaa. Google Chrome markaa isticmaasho, computer kasta halkaasaad kala soo wareegi kartaa oo ka geli kartaa oo waxaa rabto aad kaga samayn kartaa oo ka hagaajin kartaa. Berigi hore waxaa la isticmaali jiray VMware, ama waxaa la isticmaali jiray remote desktop, ama waxaa la isticmaali jiray wax kale ayaa la isticmaali jiray. So laakiin maanta Chrome Remote Desktop ayaa la marayaa, saaxiibayaal. Marka waxaan sameynaynaa waxa la yidhaahdo, marka ugu soo horeysa Google Chrome ka soo fur. Google Chrome markaa soo furto, waxaa ku qortaa remotedesktop.google.com. Intaa ku qor. Intaa markaa ku qortid kadib, waxaa kusii dhufanaysaa linkiga kugu soo horeeya ee ku taalo, sida halkan marka arkaysaan, Chrome Remote Desktop Google. So kaasaad ku dhufanaysaa linkiga, booqo linkiga. Markaa booqato, laba badhan baa kuusoo baxaya. Labada badhan ee kuusoo baxa, mid waxaa ku qoran "Access my computer", computerkayga inaan galo. Midna waxaa kugu qoran, laba badhan xagga sare kaaga soo baxaya weeye. Labada markaad aragto, waa laba, waa kuwanba halkana ka arkaysaan. "Access my computer" baa mid ku qoran, midna waxaa ku qoran. Marka "Access my computer" taa ku dhufo. Waa ka remote lafteeda haddaad soo gasho waad ka arki kartaan. So midna waxa weye waa remote support, midna waxa weye remote access. Labadiiba waa kuwa halkan idiin yaala. Haddaan idiin soo dhaweeyo, labadiiba waa kuwa xagga sare kasoo baxaysa. Remote access iyo remote support ayaa xagga kasoo baxaya. Halkan waxa weeye shaashadaada ayaa share garaynaysaa, laakiin haddeer remote access ayaan ku dhufanaynaa. Marka hore aan rakibano, marka hore waan rakibanaynaa. Waayahay, hoos wuxuu kaga soo saarayaa, ma doonaysaa inaad ku duubato? Eeg ha, waxaa leedahay install ayaan leenahay. Extensionkaas ayaan ku duubanaynaa. Kadibna waxaan leenahay install ayaan leenahay. Kadibna wuxuu koranayaa soo download garayso. Wakaa kan weeye. Iminka badhankaa yar ee download waa kan, waa soo download garaynaynaa, waa soo download garaynaynaa. Marka uu soo download gareeyo oo uu dhammaystiro ayaan ku dhufanaynaa linkiga. Waa kan, extension weeyaan. Add to Chrome iska dheh. Haddii kuusoo download gareeyana dhib ma laha, haddii kale add to Chrome ku dhahona is okay. So markaa gabagabayso, Chromeki checking ayuu leeyahay, hubinaya. Kadibna markuu dhameeyo, sorry, markuu dhameeyo, wakaa wuu inoogu duubmay. But stepkii koowaad waan dhameynay. Markaas kadibna wuxuu kuusoo saarayaa daaqad yar. Daaqada yar waxay ku odhanaysaa downloading, wuu inoo soo shubayaa. Marka uu dhammaystiro oo uu download gareeyo oo uu soo dhammaystiro ayaan ku duubaynaa. Markaa computerka waa kan, hoos buu yaalaa, hoos buu ka download garaynayaa. Halkan waa arkaysaa ma malaynayaa. Waa ka, hoos ayuu ka download garaynayaa. One minute ayaa ka dhiman, waan ku duubaynaa. Markaas markuu saa u gabagabeeyo, wuxuu inoo soo saarayaa accept and install ayuu inoo soo saarayaa badhankaas. Kadibna waxaan leenahay yes. Maraan ku duubano kadib, wuxuuna weydiin doonaa, waa kan, inaan next next dhahno ayuuna weydiin doonaa. Computerkan ku duubanayna. So any computer oo aan hadhowta ku xidhmayno oo aan caadi ugu xidhmayno, si yaro fudud buu ugu duubmaya. Marka adoo Chromekaaga jooga ayaad ku xidhmaysaa oo aad ku duubmaysaa, sorry, waxaa rabta ku duubaysaa baan leeyahay, sorry. Yes baan dhahaynaa. Markuu inoo soo saaro, yes baan ku dhufan doonaa. Kadibna computerkeena magac baan siinaynaa. Waxaan u bixinaynaa Lastec. Lastec halkaas ku weydiin doonaa, magac buu ku weydiin doonaa. Halka waa idinka arkaa. So waxaan u bixin doonaa Lastec, weliba esha weyne, Lastec. Waayahay, kadibna waxaan leenahay next ayaan leenahay. Password ayuu ku weydiin doonaa. Password ayaanu samayn doonaa. Waayahay, so passwordka marka waxaad gelin kartaa 12345 ama number. Numberuu ku ogol yahay. Weliba aan dib ugu soo celiyo. Waayahay, okay. Kadibna marka PINka uu dhameeyo, waxaan leenahay marka mar labaad geli. Start ayaan leenahay. Markaas start ayaan leenahay. Save baan iska save garaysanayaa kaas because waxaan rabaa inaan dhow isticmaalo. Okay, yes de kaasna. Waayahay, starting ayuu leeyahay. Markaas starting ayuu soo saarayaa. Waa kan. Oh, let us wait for one minute. Okay, computerkaagu hadda waa online. Haddaba ogow, computerkaagu waa online wey. Hadda keenaan gelaynaa. Hadda qof kale ayaa samaystay, waxaad dhahaysaa ii sheeg ee computerkaaga magaciisa. Haddina waxaa leedahay remote support. Kadibna waxaan leenahay kanoo kale waa kan, connected to another computer. Eeg, labadii badhan ee halkan kuu yaalay, midkay ku qoran tahay remote access ama remote support, ka ay ku qoran tahay remote support ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna waa ka hoose ayaan sii tegaynaa, connect, computerka ku xidhan computerka.
So se computerka ugu xidhanto, wuxuu doonayaa waxa la yidhaahdo access buu doonayaa, ama wuxuu kaa doonayaa wixii lagu geli lahaa. Waxaa ogaataa marka haddii qofka aada la share garayso shaashadaada, haddaad la share garayso, waxaa dhacaysa waxa la yidhaahdo inuu macluumaadkaagii oo dhan uu heli doono oo inu maaragtay qaadan doono xisaabta iyada lafteeda ku darso. IP gaaga wuxuu dhan uu arkayaa iyo maaragtay emailkaaga, waxaasoo dhan uu arkaya, because laga yaabay qofka ku hagaajinay inuu yahay haddaad xidhato marka hore, sax, laakiin de because emailba Chromeku isticmaalaya, sida iminkaba idinku aad indhiina ku aragtaan. Intaa markaa gabagabayso, waxa keliya ee aad u baahan tahay waxa weeye qofka saaxiibka inaad ku tiraahdid, ama adiga dee kii aad gelaysidba, remote desktop soo gal inaad tiraahdid. Tusaale, ma garanaysaa inuu qofka waxaa ku dhahaysaa uun Google-kaaga gal. Googlekiisa markuu galo, wuxuu ku qorayaa remote desktop buu ku qori doonaa. Maruu ku qoro, okay buu leeyahay. Kadibna wuxuu ku dhufanayaa remote access buu ku dhufanayaa. Kadibna computerka waxaa la weydiin doonaa qofka magaciisa baa la weydiin doonaa. Hadda Lastic oo kalea ku xidhmaysaa, soo maaha? Waa kusoo xidhmi kartaa iminka. Waa kan, tusaale ahaan Pinky oo kalea gelinaysaa. Ha magaca laga yaaba inuu username ku weydiiyo. Marka Pinky baa gelinaysaa, si automatic ga hadda ugu xidhmaya. Waka hadda waa inaga ku dhex jirna Kilastic ba hadda ku dhex jirnaa. Waa kan. So computerka hadda waan dhex joognaa, waa la share garaynay shaashadiisii, wataa halkaas wataa. So waad share garaysay. So any computer ayaa halkaa ka geli kartaa. Any computer waka waad la soconaysaa. Hadda dee isla keenaan galnay, laakiin hadduu mid kale yahay caadi ayaad u geli kartaa. Test gareeya marka. Saaxiibayaal, arrinta muhiimka ahi waxay tahay, iminka aan ka jaro kan. Waxaan doonayaa, tusaale ahaan, computerkaygan hadda internet ku xidhan yahay, anna waan ka tegey, computer kalaan soo qaatay. Emailkaagaa gelinaysaa computerka kale sida caadiga ahayd. Emailkaagaa soo qaadaysaa, computerka kalaa gelinaysaa. Hadda faylkan anigu ma shidayo iminka, waan iskaga tegayaa, computer kalaan aadaya, iminka ma shidayo. Marka emailkaagaa gelaysaa. Computer kalaan hadda soo furay, emailkaygaan kasoo gelayaa. Kan wakaa uu iska taagan yahay bahalkiisii ee mousekiisii waa idinka arkay. Hadda mar dhaqaajinayo, waan joojinayaa. So kanaan kusoo xidhmayaa. Suga, computer kalaan hadda soo galay, kii kalaan waxaan idhi computerkaa ku xidhan. Eeg, halkan uu ka sheegayaa. Maraan ku xidhmo caadi buu soo saarayaa kani. Eega, meel kale ka maamulaya computerkan. Markaa waxaan qorayaa one two, no, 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 passwordka wax kalaan ka dhigay. Okay, so qofka emailkaaga haystuunbaa soo geli karaa. Eeg, hadda waan kusoo xidhmayaa. Computer kalaan soo galay, waka hadda xidh qof kale ayaa computerkaaga ku jira, wakaas. Okay, computerkan hadda ku shaqaysanaya. Hadda mid kalaan joogaa. Ogow, mousekaygii xagganaan geystay, waka aniga dhaqaajistay mousekii, waka kanaan ku shaqaysanaya. Computerkan anaa ku jira, computerkan laakiin kasoo galay gudihiisa. Xog baan ka qaadan karaa, waxbaan ka copy garaysanayaa. Sug, faylal baan ka copy garaysanayaa. Waa kuwan. Tusaale ahaan faylkaas oo kalean qaadanayaa, waan soo copy garaysanayaa faylkaas. Ma ii copy garaysmayaa? Copy dhe, yes. Kadibna waxaad tiraahdaa soo deji. Kadibna waan soo dejinayaa. Eeg, halkaa waan ka dejin karaa, dhibiguma hayso, caadi baan u isticmaalayaa. Halkan waan kasoo dejinayaa marka. Okay, faylkaa waan dejinaya anoo xaggan jooga. Eeg, computerkanaan kaga dhex jiraa. So halkanaan imaanayaa, kanoo kale waan soo dejinayaa, kaygaan joogaa. Faylka xitaa waa paste garaysan kartaa. Yes, faylka xitaa waa qaadan kartaa. So waxa ogaataan, saaxiibayaal, this is really very important, because computerkaaga adoo ka maqan qof baad dhahaysaa keliya internetka shid, computerkayga shid, internetkana shid. Kadibna computer kalaa gelaysaa, adoo emailkaagii sita baad xogtii halkaa kala baxaysaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantiin daawashada casharkan. Waxaan rajayn doonaa dad badan inay, ma garanaysaa, isticmaali doonaan. Asxaab badan la share gareeya si dad badan ay cilmigan soo kordhay iminka u ogaadaan. Asalaamu calaykum.